Waxaa maanta si rasmiya loo daahfuray naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool. Gudoomiyaha gobolka Saraar, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo sidoo kale tababaraha caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo gudoomiyaha ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabe Cadde ayaa si wadajir xadhigga uga jaray xarunta naadigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad iyo Doctor Faadumo Cali Siciid Reegal oo ka mid a dhalinyarada gobolka Saraar.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee gobolka Saraar doorka ugu weysa waxaa ku lahaa oo annagana farxad gaara noo ah Jaamac Maxamuud Aadan oo iyo Xildhibaan Bidhi iyo ururka Halkaraan xubin ka socotay markaas oo halkaa noogu yimi oo aasaaskeeda lahaa fikirkaas. Markaan dhalinyaro 12 iyo annagu aanu kulannay kabacdi, markaan isla egeegnay meesha ugu muhiimsana maanta gobolka uu u baahan yahay inay tahay in loo sameeyo naadi akhris iyo qoraal.